Okay, dhabaraa xogaysaa la yiri, bal waa kaasaa.
Muuda ku jirtaa hana haddaa hadlaysid abaayo.
Ayeeyadu ha iima.
Aadan, aadan, mayka la siiyo.
Aadano, ku soco, my brother.
Waan dhawaa, waan dhawaa, haye.
Haa, ku soco.
Maasha Allah. Horta cunuga doo baxay waa u hambalyeena, maasha Allah. Sidaas samayseen si fiican waaye. Barnaamijku wuxuu ku dhammaaday seexseexasho ku dhammaaday iyo xalay inaa cunug wax u aruurinayn camal. Maanta doo bax beela waa kaarta military waa, ma fahanti? Wax loo baahnaa.
Adi waxaa ka sifira hadal.
Haadan, adiga meelaha qaar ha taabanin.
Gelgelina.
Qol inta iska soo furto, ana qol haddaa soo furinaayo, qofka haddii laga qaldan yahay, qof maskiin uu yahay, asaa u hiilinaya, saasaa fuyuus ku raadinaa. Lacalla haddaa fuyuus rabo yaa. Fuyuuska hataa xalaal iyo xaaraan oo kale yaa mugtahay. Fuyuus oo xaaraan iyo fuyuus xalaala kala jiro. Marka aa xaqa u dagaalamaysid, fuyuuskaas xalaal waay. Laakiin markaa xaq daro ku hadlaysid, fuyuuskaas xaaraan waay.
Maxay ma soo qabsanayso ku soo qabtay, haye.
Because ani been ma ku sheeg, wallahi qof laga qaldan yahay haddaan arko, nafta ag dhigaa, waa u danaanina. Ama fuyuus aa ku raadiya ama yaa ku raadina, waxa qofkaas anaa u hiilinaya oo xaqa ugu dagaalamaya aa fuyuus ku raadinaya, ma fahanti?
Naag baa waxay ku soo qabtay waa ninkeygii.
Inta leef soo furto,
Ma naag ba ma nin baa ma naag baa ka soo dhuntay?
Qof masaakiine qol ka soo furo. Haddanaad wuxuu dhahay hanag iyo maxay aheeday iyo aadan iyo ha dhoofiyaan uu dhahay, ma fahanti? Qolkaa u saarnay aan dhahay ninkaas wixiis waa loo dhameeyey, ninkii la joogina waa asaa ka markhaatiye. Haddana waxay joogaan aan dhahay meesha safaaradday joogaan, wuuna baxaa, ma fahanti?
Sax.
Mid kaloo xigto.
Cunuga fiiri, waxaa iigu darnay aadanow kuwii cunuga inta masawirkiisa soo qaatay ee odagii oo shicali dheeran kusoo dhejiyey ee qol ku kala kacsanayay oo weliba ilmo dhaleen, ilmay dhaleen, yaa ilmaha guriga u joogo. Cunug yare haa.
Ayeeye malabo. Waa dad khabyaalad iyo xaasidnimo iyo cuqdad laabtooda fadhido waaye.
Maya.
Cunugan
Ilmaha u joogo, fiiri, ninkii ilmo dulmiya, wallaahi qofkii ilmo dulmiya, ilaahay aan ku dhaartay, ilmo weligiin iska ilaaliya, ha dulminina.
ogsoonahay.
Aniga mararka qaarkood
Wada wada.
Ilmo wixii dulmiya, wallaahi way kasoo baxeen cuqubadeeda, because cunugaa caayaysaa, cunugaana guri kuu jooga. Aadanoo arrintaas ka hadal. Cunugaa guri ii joogo aa iskool u dirsana, cunug kalaa dhibaatayna. Waa laidin soo wada wacoya, mise wacoosiin idinka?
Maya, maya, fiir, aadan baa la soo wacooyaa. Waxaan rabaa inaan
Soomaaliya waxay ku maamo horta dhammaantiin waa idii wada salaama habo. Habo waa ku jeclaa haniya hana ee war habo seetiin.
Waa kaa qaaday, Waa fiican nahay.
Eye xaafimaadkiina habo waa ii fiican tihiin. Maanta aad iyo aad loo faraxsan yahay. Geerina way noo taalaa. Ilaahay waxaan uga baryaa inaa horta Dayax Dal Nuurs Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Rabbi aamiin.
Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo.
Amiin.
Arrimiyaa isku kor furfurmeen, waxa waaye se canjeero siday u kala koraysaa loo kala qaadaa waaye. Marka wiilkan aad iyo aad uga murugeysneen. Ilaahay haduuba geeyey meeshiisii iyo wadankiisii, waxaan leenahay alxamdu alshukr. Hano iyo intii ka qayb qaadatay waa idiin hambalyaynaynaa.
Cali soo qabo hana saaxiibta.
Waa idiin hambalyaynaynaa habar macaan. Dhala qabana dhala ma jibiyo habo. Dadka islaameed caynaayo guryahooday ka shidan tahay, ilmahoodii iyo reerahooda hoos ha u fiiriyaan habo.
Haye.
Gabar islaameedna ha la caynin, wiil islaameedna yaan la caynin habo. Adigana waxa waaye wax badan horta waa kaa soo horjeeday hana. Iska kay cafi habo. Wax badan hana ilmaha maxaa loogu soo diray? Hana maxay ta ka rabtaa ilmaha Soomaaliya loogu wadaayo?
Waalidiinta anigana kula kaftamaa.
Waa dhihi jiray habo. Laakiin hadda markaan arkay Habar.
Habaryar. Caasha. Dadka hana ka soo jeeda, dadka oo ishubin waaye.
Habo markii hore waa habar kow hana markii Habo, daldaloolo ma aha habo, dulduleelo ma laha hana.
Daldaloolo leh, dadka daldaloolo leh
Aragtiin habar iga soo horjeeda.
Day hano hana dhegayso habo, dulduleelo ma aheen, laakiin waagii hore dadka fikrad xun way aamini karaan, soo ma ogid?
Maya, markaas adiga caqligaaga haaf ah, adiga complete ahayn.
Qof Waa laga waxaa laleeyahay hana sababta ilmaha islaameed ee u daba dhigatay.
No, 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 aan isfahana, aan isfahana, aan isfahana habar. Aan hadla iisu hal mar. Dadka aniga iga soo horjeeda waa laba qayb haddaa idiin sheega. Waa qof maskaxdiisa aan ku filnayn oo haaf ah iyo dad maxaa lagu dhahaa isha dhiiqa ku fadhiya. Labadaas lee waay wax kale ma aha.
Ayagoo intaasba ay aheen habare, intaas ayagoo aheen ah, haddana markii dadka aad aragta ma aragta, waxaa laleeyahay ilmihii wadanka markii la geeyay, anaga wadanka lagama warqabo oo ciddii wadankii ilmahooda markay cishtaa inay wax fiican haayaana loo malaynayaa, laakiin markii la arkay ilmo
Fiiri, su'aalaan ku weydiina marka ilmihii baan waraystaa oo youtubyadeeda ku jiraan oo waxaan waraysanay.
Isu waxaan kuu dhammeeyay sug 2019 kaan bilaabay ilmo inaan soo saaro, ilaa haddaan wareysanayaa. Marka maxaa ilmahaas u maqli weyso haddaa hooyate aan naxariista oo dadnimo ku jirta oo naxariista ku jirta? Waay ilmahaas ka sheekaynaya hooga baa ula damqan weyse marka?
Habar yar, aan kuu sheegay, ilmahaas waxaa loola danqanaya aan kuu sheegaya, ayagoo lala danqanaya haddana waxaad isleedahay, mataqaanaa, ilmo hooyadoodii wadatay, waalidiintoodii la joogo oo eheladoodii la joogo ama dad soo riixaya.
Waa iga soo tagtay sug guriga waxaan ku weydiinaya, dhegeysta habar yar, ayagaa kula hooyaday meeshaan cidle.
Hana, wait, wait, ha dhamaysata, anaa u jawaabaya.
Maya, dhib male, ha wada hadashay oo ilmihii waalidiintoodii ay meeshii geysteen oo ilmo waalidaa la jooga, hana waalidaa loo geeyey, ehelaa loo geeyey. Ilmihiina waa taqaanaa, wadamadii isma keenayaan oo labadii wadan. Marka cunugii woo dhibaato dhibaato wuu sheeganaya.
Aniga ma aaminsan.
Okay.
Dhibaato wuu sheeganaya habar, markuu dhibaato sheegto.
Caisha, dhegeyso marka, Caisha, dhegeyso.
Day habo, oo dhibaato sheegayo cunugii, macnaha inay hana ku raacdo qaladay ka ahayd oo inay tiraahday ahayd waalidkii ay la hadasho, ay tiraahdo bal ilmihii isaan iyo isaan waaye, may waalidkii xataa haddii lambaradooda ay qaadatay tiraa ciyaalkiini dhibaatadaas ay sheeganayaan, maxaa ka jiro, hoos ahaan may u xaliso ay arrinta ahayd habo.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso. Marka
Laakiin hadda markii waxyaalo badan ay isfurfureen, dee hadda inaan ku taageerno oo ku qasbanno wax badanaan aragno.
Furi fiiri cunug Saynabti aan soo saaray 2019 iyo wiilkan waa isku kayse.
Hal mar.
Saynabti 2000 soo martay waa ujeedee.
Aisha.
Ani waa aamusay bas.
Sug, sug, Aisha, abayo. Abayo Aisha, dhegeyso. Horta hooyo ilmaheeda dhibaato gaarsiinaysa ma jirto, laakiin haddii la dhaho ilmahan qurbaha laga waday oo Africa la geynaya, waad ogtahay qurbaha iyo Africa isku cimilo ma ahan. Cunug Maraykanka ama Yurub ama Australia ama maaragtay Canada ku koray iyo cunug Africa ku dhashay isku dhaqanna ma noqon karaan. Oo cunugii lala sheekaysanin oo cunugii dhibaato kuu sheegay, hooyadii ma ku dhehaysaa cunugeyga meel fiican uu ku ii jooga? Ayadana kama horeysa lacagay dhiibta. Ani waxaan aragnay hooyooyin badan oo ilmahooda lacaga ku bixinaya, ilmahoodana tacadi badan loo geysanayo, way aragnay. So muhiimad waxaa ah qofka markaad aragtan hooshuu haayo, adinkoon horta waxba ka ogeyn inaan lagu degdegin, la xamanin, la caayin, loo gafin. Horta way fiican tahay wax walba in la ogaado ay fiican tahay.
Waalidkii kama jeclaan anaga isleenahay hana ilmihii waalidkii dhalay
Hadda waad No. Waalidiinta qaar aad u khaldan baa jira ilmahooda
hano.
Fiiri meeshan hambalyaa u fadhiya, anigu dacwo uma fadhiyo Caasha.
Hana qaladkaada ina anagana macnaha habar
Fiiri habar macanaas maqalna dacwo haddaa qabtid waddanaan ku hoos noolaa xafiiska booliiska.
Maya hawa, maya, hawa, dacwo kuma qabo ani hana, waxna igama aadan halaynin hano, ani waxna igama.
Ama wadanka aad Waa mahadsan tahay, hambalyada ii wada. Riyaana soo qabsa, dadka soo qabta, Riyaana soo qabta, Najax soo qabto.
Mimi, welcome. Mimi, soo dhow. Mimi boqortooyo, welcome.
Waa
Mimi, dadka soo qabo.
Waa soo qaqabta dadka.
Waxaa soo qabataa Najax, gabadha la dhahayo maanta dhan mas anigu waa soo qaban waaye.
Najax.
Kuma jirta guestiga kuma jirto, mana la arko.
Kuma jirto Guestiga.
Mana ku jirto, lamana arko. Waa ku daalay, anaa fiirinay, waatan ay soo qabo hana qaali ay ku haysaa, mana ku jirto. De qofka markuu meesha soo qabsaa lasoo qaban karaa. Hoosna waa ka raadin.
Invite anaa u diray.
Ma soo qabsanaysa, invite waa loo diray.
Invite u dira xitaa.
Ma hadli karaa hana?
Ee ciyaaroosa ayaan u malaynayaa, ma garata, iska daa.
Iska dahaya.
Hana, ma hadli karaa?
Soo hadal habar yar ha.
Xasanaada kaaga sii Ilaahay janno firdowsaha kuugu bishaareeyo, ma garat?
Aamiin Allah dhammaanteen.
Marka waxaan ku dhihi lahay hanoy guuleyso, weligaa gadaal ha marin. Cadowo badan baa jiray, caafimaadku waar nacaska kaa nixi lahay kuuma nabad yimaad.
Aamiin ya Allah, thank you. Haye, waxaa hadlaysa boqorada Leyla Calaso ila dhalatay. Leyla, hadal jah. Boqortooyaa hadlaysa ree waa beri markay hadlaya waa in la aamusaa. Leyla ma joogto.
Leila, Leila Calaso, welcome abay.
Hana ii waraseetiin, waa idin salaamaday asxaabtaada.
Waa beri salaanta dadka ka bila. Haye, maxaa la
Ii warama. Walaahi wax yarna waa la socdaa, waxna mala socdi. Waqtigan waxaa waa waqtigii oo markino ilme ilme iyo cashar cashar iyo hambalyaan ku leeyahay hawsha aa qabateen. Inta dambe idinkaa iga dabageynaayo. Markaa imaanayn igaarkii aadanaa saarnay, aadan ayeydiisa mogtahana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ee malaba.
Amba habarira u ahay aadane.
Aadan aye walaa beena u malaysa ayaydiisa ahay reer Buule Eelaan waa isla.
Ciyaarka Aadan anaaba jecel, naagaaba soo qortay, waa jeclahay Aadan aadan.
Ani Aadan reer Buule Eelaan waa isla nahay, hooyadiis iyo anigane ya.
Ha.
Ilma abti, ilma adeerna waa nahay baa ogaaw ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Reer Buule Eelaan Aadan isku xaafada ka imaan.
Fiiri. Haa, ciddan waa ciddaas waa isleeyihiin.
Maxamed uu baxay.
Waa beriya reer Buule Eelaay.
Yaa.
Ahaa Shaakir iyo kulligiin ayay Malaba iyo Mimi Leylo, kulligiin waan salaamaa gabadhayda. Marka hana walaahi waqti fiicana barnaamijkan bilowday. Aniga dhibaatadan hadda ka hor, adiga intaan 2019 ka hor, adiga hadda aa aragtee ka hor Nairobi intaan ilmo la aada, waxaa arkay ilmo yaryaroo waalidiintooda kasoo laabteen, aan soo aruurin jiray, aan gurigeyga ku hayn jiray. Marka walaahi one day waa isdhexay qof dhibaatadan ilmaha ka saarta Ilaahay hanoo keeno.
Waa mahadsanta, thank you.
Mahadsan tahay aad iyo aad, walaahi bilaa Ilaahay kula garab galo inta dhiman. Shaakir, kulligiin waa in salaama, aniga shaqaa ku jira, aan soo baxaa.
Haye macaani, thank you.
Sidoo kale abaayo, soo dhawow Khadiija.
Calaykum kulli waa idin salaamay. Hana waa ku salaamay.
Walaashay, walaasheeda timaa.
Hore u soco, Ilaahay guul ha ku gaarsiiyo. Aakhiradaada janno, hortaa janno. Waxa Ilaahay ka barida Allah ku siiyo.
Aamiin ya
Waxa ani sheekada lama socdo, wax yaraan ka maqlaa baryaan, ma dhegeysan tiktok.
Wiil yar oo Kanada laga soo celiyo la rafaadiyey.
Eraboorka ma aragtay Maxamed quruxdiisa, wiilkaaga Maxamed qurux?
Caawa waa kuu Cod mahaayo.
Ma aragtay, Hana?
Ah, anaa soo gashtay videoga xitaa.
Okay, maasha Allah. Qof kale haddaa kuusoo koraayo ideji aniyaa.
Haye, ma ii jooga.
Macna aan ku yahay.
Anaa isoo qabo.
Diyaar waa insha Allah. Susu, soo dhawow. Susa. Susa, welcome.
Haddaysan hadla iska daysan hadal.
Okay, Hodan, Hodan ku soco. Hodan, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Ku soco.
Wallaahi maasha Allah, wiilkeer ayo baxaa arkay, maasha Allah. Dad badanaa niigu dheganaa maanta haddaa ahani ahanoy. Maasha Allah baa sidaa dadku u caawiso, waa kuugu hambalyeena walaashaydiye.
Mahadsanid abaay, thank you.
Aad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Adaa mudan.
Haye, mahad.
Abudajaama walaale macaane waa. Haa, adi nimanka timaha dheerdheeraa jeceshahay, waa ku aqaanaa.
Tii luuqu soo gashaba block iyo dileeda la iskugu daraa, ma fahanti?
Cabdiqafaar. Daruufihii iyo dariiqii qodxaha lahaa.
Alxamdulilah, shukran. Gabar kale kuu harsan yaa. Gabar kale soo saaraya kuu harsan.
Xuquuqu dirirka carruurta af Swedish hadda ayaan ku sheegay.
Hanada walaalkay waa ku salaamay ugu macaane.
Laakiin Haa, xaquuqu dirirka carruur muudgal in adeer Caliyow haddaa soo kortay.
Inaadan
Meeshii la dhahaye Xamar waa gariiroosaa, waa ogtahay Hanoy shaqaa kuu soo socoto.
Salaamu calaykum dhammaantiin waan
Gawsane
Wacalaykum
salaamay.
Weyna iisu calaykum habraa hadlaysa sug habrir macaan aye.
Haa, kor ka goos meeshii Xamar waa gariiroosaa, qaraaxo kalena waa ku haayaa. Naagihii la waday oo ilmahoodii la waday, aniga dembi iguma ahayaa, waa sheega, laakiin wixii oo jiraan sheegooyayaa lagu soo tuuraa. Odagii dhan waa lala wareegay. Marka aniga waxaan sheegaa waxaa la furay daycare la furay.
Waa mahadsantahay inaad ayay kulligiina waa
Next amtiya doogaarna Stockholm waa imaana waa kusoo raadinaa.
Ay, insha Allah, insha Allah.
Haye inaadan.
Familkiina waxaan tacsiya inta uga direynaa, Ilaahay qalbiga samar iyo iimaanaan leenahay. Midda labaad, Maxamedna ma annaga haddaan nahay aan reer ma arkino like Maraykanka, Canada waa same. Marka waxaan leeyahay welcome, soo dhawo. Markaa saaka soo kacay, wallahi aada ugu farxay. Hambalyaa ku leeyahay habo, hambalyo intii ka qayb qaadatay, inta wiilka oo Kenya la joogay, dhammaan anoo kale soo fuula dad badan oo adiga xataa waa taqaanaa, kor ka gooso.
Haa.
Magacyadooda ma rabo. Waaye care. We have to ma arkano annaga we have to ilmaha inaan defend, waa inaan difaacnaa say walaahina waan dhalnay. Waan kuusa ah. Marka intaasna kaftan waaye.
Lugta soo jiida ee adoo garaacaysa video nooga soo duub.
Haa, aan kuu suubin karaa. Marka and we don't care dadka ciilan waxaan leenahay mataqaana, we don't care, we have to work ma arkino forward, ina hore u socono. Marka habar waxaan ku leeyahay Ilaahay ishooda kaa duwo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay ma taqaannaa inta carruurta dhibaysa inuu Ilaahay dhibo, inta hooyooyin oo qalbiga wanaagsana waxaan leeyahay we love you guys, we have to work together. Muhiimadeena intaas waa. Habo, keep going aan ku yidhi. Ilmo badana dhibaataysan waan ogahay. Muqdisho waan tegey ani waan arkay ilmo badan. Please and please habar.
Hadda habar Waxaan gacanta ku hayaa, fiiri.
Hadda waxaan gacanta ku hayaa gabar 27 jir ah. Waxaan ku xijinayaa, ii sheega, hebelkaa farax magaalada oo qolada afka duubnaa.
Noo keen habar.
Haa. Gabadhii Ilmaha, gabadhii ilmaha laga dhalay aaway?
Keen. Habar, please, midaan kaa codsana, waa ka baxayaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa Maxamed familkiisana meeshaas, I understand meeshay joogaan. Please and please, habar, don't give up. You have to work with, ma arkino in laga shaqeeyo. Please and please, hooyadiisna sidii lagu soo waxeyn lahaa, lagu soo bixin lahaa, wax kastana private iyadoo ku yihiin. Keep going aan ku idhi. Naagaha cad oo meelahan dhahaya saan waaye, maxa fiyuuskana ha iska qayliyaan. Marka asalaamu calaykum, intaas iniga baxa.
U fiicana alla Soomaali.
Warhana waa kaa degayaaye, Niciimana soo qabo, hoos joogta reer Kanada waaye. Intana waxaa uga hambalyanaya reer Kanada. Waxaan in leeyahay wiilka saboodka, maxay ahayd, soo dhoweynta falaawarada. Waxaan ku leeyahay dee you have to now istaagtin, please. Niciimana soo qaba reer Canada. Say walaahi saboodka, keep going guys, you have to keep going. Take care Maxamed, please and please don't give up guys.
Marba hadduu diyaaradda raacay annaga culeyska horta anigu
Reer Torana, reer Canada u sheegaa haa.
Cunugaa dhalay walacna hadda walacna.
Walaa Maraykan hadduu ahaan lahaa eelboorka maanta iga arki lahayd, laakiin reer Canada waxaan leeyahay supportkiina keep up guys, horeyna u socda.
Waa mahadsantihiin.
Ayahaba deji, qof kale soo dejiso haa, hala soo dhaweeye.
Waa mahadsantahay. Ku soco Marianita, soo dhowow.
Naciimo Geed soo qaba, waxay ku dhahaysay eraboorku hadda soo gelooyaa.
Ayanita, soo dhowow. Okay, waa jiiftaa umalaynaa. Nasiim, soo dhowow.
Dhowahay abo, waa idin salaama dhammaantiin, si qaasa walaashii Hana.
Halkaas maxaa ugu jeediin?
Ma arkeena wax baayo.
Okay, iisug marka ana wax idin tusiinaya.
Arka ani documenti waaye.
Dadka soo qorayo Maxamed ma baxay? Yes, horta marka koowaad Ilaaha ku mahadsan.
Hana Hana Ani waa arkay, documenti waaye.
Indho badnida, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka koowaad Maxamed wuu baxay.
Waa arkay.
Alxamdulilah.
Documenti waaye, laakiin Ama lagaaga xiraa soo dhigin.
Ilaahay ku mahadsan. Marka labaadna Hanaa iyo Abudujaana iyo say wallaahi hooyooyinka Soomaaliyeed oo aad
Maxaa ku qoran warqadaas? Gobolka Banaadir ma aho?
Haa.
Waa warqada baasaboorka gabadha 27 jirka ugu soo sameey, waana soo socotaa. Ii wada sheekada.
Maasha Allah.
Gobonimo, gobonimo.
Hana waxaa inta usoo koro horta, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan kuu mahad celiyo.
Nasiim, thank you abayo.
Naam. Bra jobbat, du är dina kollegor, ni har gjort jätte, alltså jag kan inte
Inaad dubateen.
Ja.
Codka islaanta calaacalayso, islaanta ayadiis codkeeda shida moogtaha. Waxay leedahay naagta hana waa masiibo.
Bal fiiri caqli xumadooda inay maskax kulligooda fikirka dadka. Waxaan la yaaba caqli xumada. Wiilkan xoolo ma ahan, nin waalan oo qashin gurbinayo ma ahan, dhibaataa loo geysta. Xataa sasobitaankii waxay ku leeyihin haddii la keeno dad buu xirxirayaa. Naagta xumeed oo masiibadeedoo hanaa ka dambaysa kula ayadaa ilmaha raadsato. Bal qofkan waa 20 sano jir. Weligiisii alihiisa wuu ogaan karaa.
Haddaan bilaaba inaan raadsado waa baafinaya ilmo meel keeno.
Weligiisii alihiisa dhibaatadaas fiiri, dhibaato nin ku waaraya ma lahan. Qof walba oo Ilaahay garaadsii meeshuu meel uu umar uu garanayaa. Asaga iyo wiil kaleta hana u imaadeen, wiilkaaga hana kusoo xiray, luuq usoo galay, message kusoo diray, way la xiriirtay, sidii laysku helay. Okay, wiilkan wuu u yimid, Tolkii buu dhex yimid. Maxaa keenaya in la dhaho ma Soomaali baad isku malaysaa? Who are you? Ma reer hebel baa reer hebel kaa xigsanaya? Maxaa keenaya? Bedelka la sabi lahaa, wax loo dejin lahaa, cuqdad unbaa lassii geliyey mooyaane, wax faa'iido meesha laga keenayo ma lahan. Haddana isla iyagii waxay leeyihiin dad buu xirayaa, heblaayaa xabsi la geynayaa.
Hal mar dadka codka ugu soo celinaa Ii sugyaha.
Hebel baa saa ku dhacayso. Waa musiibo, waa dhibaato. Maxaa waay waxa? Acuudu billah. War ilmaha cuqubada ayaa laga galin.
Mimi. Mimi, maqashaa?
Ku maqlaa.
Ma ii shidi kartaa hal mar?
Maxaa shidaa, hawo?
Codka kuu soo diraa.
Taleefon kale ma haysta, hawaani.
Haye, sug sug, anaa inta ka shidaya, sug marka.
Eh.
Inta maaro loo waayaa la celshay.
Iyada mise asaga maaro loo waayo?
Ayada asaga waxay ogyahay 8 sano.
Waxa hadla aan kuu sheega waa step grand, maxaa la dhahaa, grand mom to Maxamed.
Waa ayeydii labaad oo awowgii uu qabo.
Jiray.
Haa. Gabadha marka ma isku aabbaa? Gabadhiyaas ma isku aabbaa mise?
Hooyada may dhashay?
Maya.
Isku aabba maaha, maqla.
Ani waagi igu dambeysay hadda 2014-ka Xamar ku soo arkay mugta. Gurigayaa qabay wiil guri la dhaho cadow qurux badanoo iyo badhaala ah.
Haa, shan canuga u dhashay, haa.
Marka markay Xamar imaanayeen oo hadda ah, ma Ugaandhadii unbay weli kasoo degaan mise meelo kale soo maraan? Sharci ma qaadanin weyn?
Iyadaa?
Haa.
Laa, baasboor weynay qabtaa iyadaa deer.
Waagi laakiin Ugaandhay kasoo degi jirtay.
Haa, markaas baasboor yaray qabtay, laakiin hadda baasboor weynay qaadatay ay qabtay hadda xabiibaa usoo bid.
Okay, Turkiya kasoo degeen miyaa markii dambe Xamar aadaayeen?
Maya, Soomaaliya ka degtay.
Ee Soomaaliya straight ma loo tagay? Meel ma marino?
Maya, transigaa Turkiya mar Turkiya haddaa rabto Yurubaa lagu noqdaa, badi dambe Turkiya ku noqdaa.
Laakiin Kenya ma imaanin toogta dambe?
Maya, maya, Kenya ma imaanin, maya. Qadar hadda waa iska degto, waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota, waa iska degto. Marka canugaanu wadadaa wada naagta hana la leeyahaa wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaa? Maxay u diidaan?
Maxay tiri? Ku soo celi intaas naagta, intaas ani qancinayso.
Naagtaa waday tiri hanaa wado musiibada ilmaha dadka raadsato.
Maya, transigaa Turkiya mar Turkiya haddaa rabto Yurubaa lagu noqdaa, badi dambe Turkiya ku noqdaa.
Laakiin Kenya ma imaanin toogta dambe?
Waxyar sugiyaa qoftan Suusan wadata. Suusan luuqa
Reer bariga dhulkay kaa taageeri.
Kenya ma imaanin, maya.
Dhegeysa, dhegeysa masha.
Qadar hadda waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota, waa iska degto. Marka canugaanu wadadaa wada naagta hana la leeyahaa wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaa? Maxay u diidaan? Ma iska soo celiyaan abtiis iska sasabaanay iska soo celiyaan? Abti oo hooyada ayaa camal problemka ahayd, adi waa weynaatay, waa ku keenaynaa, ma iska dhahaan?
War dhib weyna u keenaa, bismillah, dacwaa furmee, maxkamad adduunyao dhan ay dhexgaya xabiibo hadday saxda Qadra badbaadin. Hadda markaa la sixiro yiri, laakiin Qadra waxay leedahay hadday Qadar tira anaa canugayga watay, anaa Soomaaliya ninku guursaday, anaa tegay, hadday tiraahdo.
Ee Qadra wax maba kala oga yiri, hooyaday wax ma ogo yiri, maruna?
Waa beentiis, waa ogtaa, laakiin xoogaa waa jirantaa, wallaahi waa xanuunsanta.
Waxaan labalabadan ani ma dhegeysan karo, dhikar baan ku raaca kowdha. Mike waa idin siiya.
Dadka hana usoo qorayo hana iska kee cafi hoosaad comment kusoo qoraysa waa idin arkaysaa.
Ma u jeedo dad ma cafi la soo qabso, waxa igu samaysay sheeg aan dad ma cafiye, aakhira la isla tegayaa.
Soo qabso.
Soo qabso, dadka ii dejiya, anaa kuu sheegaye.
Soo qabso hana, waxay kaa samaysay amaad ku samaysay kaale sheeg.
Waa sii degaa hana salaama xabiibti, baarak Allah.
Ya Xabiibtii.
No, anoo dad ma cafiyo. No, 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 no.
Ugbaad, soo dhow. Ugbaad, soo dhow walaashay.
Waa dhow abo, salaamu calaykum hanaay.